Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtaanba, waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheeko kale oo xiiso badan. Sheekadan waxaa lagu magacaabaa Arsis. Waxay ka kooban tahay laba buug. Buuggan waxaa qoray ninka caanka ah Axmed Aale Xamdaan, waxaana turjumay Maxamed Cabdi Faarax Kaysar. Sheekadan qaybta koowaad waxay ku bilaabanaysaa: waa habeen ka mid ah habeenadii ugu deganaa. Dayaxu wuxuu ahaa mid buuxa oo dhammaystiran. Sidoo kale wuxuu taagnaa bartamaha cirka, si aadana wuxuu ugu dhowaa dhulka, sida in dayaxu habeenkaasuu go'aansaday inuu jebiyo dhammaan xeerarka dabiiciga ah oo uu si ula kac ah ugu soo dhowaado buuraha Najdi si uu u neefsado hawada nadiifka ah ee lamadegaankeedu leeyahay. Inkasta oo uu dayaxu dhammaystirnaa, haddana xiddigaha oo dhalaalkooda luulku u eg ayaa ku baahay dhammaan cirka, sida inay doonayeen inay markhaati ka noqdaan waxa dhici doona berri, gaar ahaan 12:01 oo duhurnimo. Gaari madow oo nuuca afarta lugood ku socda ayaa wuxuu hor istaagay albaabka mid ka mid ah filooyinka. Waxaa ka soo degay Haashim isaga oo gacanta ku sida dhowr bac oo uu kasoo iibiyey dukaanka. Wuxuu qaaday dhowr tilaabo isaga oo u socday dhanka gurigiisa, waxaase naftiisa soo gaaray dareenka neecaw diiran oo aad u carfoon. Wuxuu soo baxsaday furihiisa, wuxuuna furay albaabka isaga oo leh: "Gaclisadeediyey, waxyaabihii aad dalbatay oo dhan waan kuu keenay." Balse ma uusan helin wax jawaaba. Mar kale ayuu ku celiyey oo ugu yeeray: "Ma i maqashaa, Balqiisey?" Gurigu wuxuu u ekaa mid miran oo aysan cidna joogin, taasna waxay ku dhalisay inuu isweydiiyo sababta ay u maqan tahay. Balse waxaa soo dhawaaqay oo soo dhacay teleefoonkiisa. Markii uu fiiriyey shaashadda, waaba iyadii Balqiis oo soo wacaysa. Jacaylka dhabta ah wuxuu labada qof ka dhex abuuraa dareen iyaga isku xidha, kaas oo suurtagal ka dhiga isdhaafsiga fikradaha iyo dareenka. Waana taas sababta sharaxaysa in mararka qaar fariin ama wicitaan aan uga helno qof aan isla daqiiqadaas maskaxda ku haynay. Balqiis waxay aaminsanayd jiritaanka dareenkaas, waxayna sidoo kale rumaysnayd in haddii uu qofku aamino oo uu joogteeyo inuu awoodayo isticmaalka tamartaas, iskana dhigo mid u adeegta danihiisa. Laakiinse Haashim wuxuu ka mid ahaa dadka dhegaysta arrimahaas si uu isugu maaweeliyo oo keliya, balse ma aaminsanayn jiritaankooda. Wuxuu had iyo jeer diidi jiray fikradda Balqiis, mararka qaarna waa uu ku qosli jiray oo waa uu ku jeejeesi jiray. Taasna waxay ahayd sababta uu u doortay inuusan u sheegin inuu ka fikirayay ka hor intaysan soo wicin, si aysan arrintaas ugu adeegsan caddayn ahaan si ay ugu xoojiso fikradeeda dareenka jiritaanka oo ay aaminsan tahay. Teleefoonkii ayuu ka qabtay, wuxuuna maqlay codkeedii jilicsanaa ee qalbigiis ku weynaa. Waxay tidhi: "Gacaliye, waxaan kuu soo wacay si aan kuugu sheego arrin muhiim ah." Iyada oo aan fursad u siinin inuu weydiiyo waxa ay doonayso ayay si toos ah waxay u tidhi: "Aniga iyo gabadhaadaba waan kuu xiisnay." Wuxuu yidhi: "Weli ma ku adkaysanaysaa inaad si toos ah ula xidhiiri karto iyada? Waa gabadha caloosha ku jirtee." Hadalkiisa kaftanka ah kama aysan helin. Sidaas darteed waxay tidhi: "Ma waxay kula tahay inaan waalanahay?" "Dhab ahaantii haa," ayuu yidhi. "Daraasado badan ayaa sidaas sheega. Waxay sheegaan daraasadahaas inaad adigu waalan tahay." Waxay ugu jawaabtay: "Maya, ee waxay sheegaan in hooyadu ay dareemi karto ilmaheeda xilliga uurka. Ma rabtaa inaad ogaato waxay hadda gabadhaada kuu sheegayso?" ayay tidhi. Rabitaankiisii ayaa ka guulaystay. Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Maxay leedahay?" Balqiis waxay tidhi: "Gabadhaada waxay leedahay inaad tahay aabbaha ugu fiican oo ay gabar ku heli karto adduunkan. Waxaa kale oo ay leedahay inaad tahay qofka ay ugu jeceshahay qalbigeeda iyo nafteeda, inaad tahay tusaalaheeda iyo geesigeeda." Hadalladeeda mala'awaalka ah waxay wejigiisa ku abuureen dhoola caddayn aad u deggan. Haashim wuxuu waalidiintiisa waayey isaga oo yar, oo shil gaari ayay ku dhinteen. Wuxuu noloshiisa oo dhan ku hamin jiray inuu helo carruur ugu yeerta aabbo oo indhahooda ka arko dhalaalka jacaylka, dhalaalkaas oo indhihiis ka mirnaa intii uu noolaa. Markii ay Balqiis ugu bishaaraysay inay uur leedahay sannad kadib guurkooda, wuxuu dareemay farxad aan xad lahayn oo dhinac walba kaga hareeraysanayd. Wuxuu rumaysnaa in warkaas farxadda leh uu noqday gaashaan uu difaaco murugada nolosha oo dhan. Tan iyo maalintaas wuxuu yeeshay dhaqan layaab leh. Mar kasta oo uu dhinac seexdo xaaskiisa, wuxuu gacanta saari jiray caloosheeda. Balqiis mar walba waxay aaminsanayd in dhaqankaasi uu yahay mid iska caadi ah. Dhab ahaantiise ma ahayn wax caadiya, waayo Haashim wuxuu sidaas u samayn jiray si uu u salaamo ilmaha uurkeeda ku jira. Haashim kuma uusan ekaanin salaantaas mala'awaalka ah oo keliya, ee wuxuu sidoo kale la hadli jiray ilmaha caloosheeda ku jira, isaga oo qalbigiisa waxa ku jira kaga warrami jiray habeenkii oo dhan. Wuxuu la gelayay ballan iyo axdi ah.
inuu mar walba la joogi doono oo uu ilaalin doono weligiis. Si hoose ayuu la sheekaysan jiray ilaa ay hurdadu ka adkaato oo ugu dambayn uu ka seexdo. Haashim wuxuu u dhaqaaqay dhanka jikada isaga oo telefoonka codka u furay sbiikar. Wuxuu la hadlayay Balqiis isagoo alaabtii uu keenay ku xaraynaya qaboojiyaha. Wuxuu yidhi, intay joogtaa gabadha cayilanay? Waxaan imaaday guriga waana ku waayey. Waxay tidhi, meesha lagu baxsiga ayaan aaday. Wuxuu yidhi, maxaad ka samaynaysaa halkaas? Waxay tidhi, waxaan samaynayaa waxa ay dadku sida caadiga ah sameeyaan oo waan ciyaarayaa. Cod dheer ayuu ku qoslay. Markaas ayay Balqiis waxay tidhi, haye, maxaad ku qoslaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan istusay muuqaalkan, waana arrin lagu qoslo in la arko maroodi yar oo ku dhex ciyaaraya meel ay dadweyne joogaan. Waxay tidhi, ku jeesjeeska daa calooshayda. Wuxuu yidhi, anigu kuguma jeejeesayo gacdhisadeediyey, keliya waan kula kaftamayaa. Hahaha, waad ku mahadsan tahay faahfaahintaada, ayay tidhi. Isaga oo alaabta hagaajinayo ayuu wuxuu yidhi, sow ma aha inaad nasato xilligan? Dhakhtaradaydu waxay igula talisay inaan socod sameeyo ilaa daqiiqadda ugu dambaysa dhalmada. Waxay tidhi dhakhtaraddu, arrintaas waxay fududayn kartaa dhalmada. Sidoo kale waxay sheegtay arrin kale oo fududayn karta. Waa maxay? Ayuu yidhi. Inuusan ninkeeda ku xanaaqin oo keliya si macaan ula hadlo. Wuxuu yidhi, ma hubtaa in dhakhtaradda haweenka ay sidaas tidhi? Haa, waan hubaa, ayay tidhi. Hadda idheh adiga oo mahadsan. Wuxuu yidhi, ma kugu filna miya inaan mararka qaar kuugu yeero Balquusa? Ma garanayo si aan kuugu sheego, balse laabjeex ayaan ku dareemaa naanaystaas, ayay tidhi. Haashim ayaa dhoola caddeeyey iyada oo Balqiis ay ku leedahay, idheh hadal macaan fadlan. Waad og tahay inaanan ku fiicnayn, ayuu ugu jawaabay. Isku day xitaa hal mar noloshaada. Wuxuu u qabay jacayl la mid ah midka uu maxbuuska wakhtiga dheer xidhnaa uu u qabo xorriyadda, laakiinse dabeecadaha uu ka dhaxlay bulshada Bariga Dhexe ee uu ku dhex noolaa awgeed, Haashim wuxuu dareemi jiray xishood markuu doonayo inuu muujiyo jacaylku uu u qabo xaaskiisa. Sidaas darteed wuxuu had iyo jeer u adeegsan jiray kaftan si uu uga baxsado xaaladaha noocaas oo kale ah. Wuxuu yidhi, dhammaan dumarka dunida adiga ayaa ugu qurux badan maroodiga yar. Laa xawla walaa quwatin ilaa billaah. Wax lagaa faa'iidayo ma leh adiga, ayay tidhi. Iskudaygaygii kama aadan helin miya? Waxaa kuu fiicnaan lahayd inaad Alle la tashato intaadan isku dayin. Run ahaantii Haashim wuxuu lahaa nolol adag oo ay ku gadaaman yihiin xeerar iyo qawaaniin uu ka dhaxlay shaqadiisa culus. Wejigiisa murugada badan cid aan Balqiis ahayn kama aysan qoslin karin. Waxay ahayd haweeney dhinac kasta oo laga eego uga duwanayd dhammaan dadka kale. Waxaa laga yaabaa in sababta ay uga duwanayd dadka kale ay ahayd fahamkeeda dhabta ah ee ragga, maadaama raggu ay la mid yihiin shimbiraha duulaya oo aan aaminsanayn joogitaanka mabda'a wakhtiga dheer hal meel keliya, oo muddo dheer ma sii joogi karaan hal guri, oo waxay qalbigooda ku abuurtaa caajis. Markaasna waxay bilaabaan baadigoobka guri cusub. Sidaas darteed Balqiis waxay go'aansatay tan iyo bilowgii inaysan noqon xaaskiisa oo keliya. Waxay u noqotay hooyo, walaal, saaxiib wanaagsan, xitaa saaxiib xun. Waxay u noqotay dhammaan noocyada xiriir ee laga yaabo inuu shayddaanku uu ku yidhaahdo meel kale ka raadi. Iyada oo hadalkii wadata ayay waxay tidhi, madaxaaga shaqada ma kuu oggolaaday fasaxa? Wuxuu yidhi, waxaan u malaynayay inuu kaftamaayo marka hore, balse si dhaba ayuu iigu oggolaaday. Haashim isaga oo faraxsan ayuu wuxuu yidhi, 7 maalmood oo aanan la kulmaynin dhimasho daqiiqad walba. Arrintaas waa mid aan la rumaysan karin. Wuxuu sidaas yidhi isaga oo aanba ogeynin in geeridu isla xilligaasba ay khadka ku jirto oo ay si dhuumaalaysi ah u dhegaysanayso hadalkooda oo si khiyaano leh u dhoola caddaynaysa. Waxay tidhi, sidee kula tahay fursaddan inaad ii timaado si aan si wada jir ah u wada lugayno? Wuxuu yidhi, xilligan waxaa jira wax kale oo aan jeclaan lahaa in aan sameeyo. Wuxuu u raaciyey, waana ciyaarta hurdada. Iyada oo la kaftamaysa iskana dhigaysa sidii saaxiibkiis oo ay bannaanka isku raacaan ayay waxay tidhi, kaalay iyo aamin, waxaa halkan jooga oo aad ka heli doontaa gabdho qurux badan. Laakiinse wuxuu yidhi, aniga iyo aamin, cidaan adiga ahayn indhahaygu ma qabtaan. Waxay tidhi, oo ma sidaas ayaad ii jeceshahay? Wuxuu yidhi, maya, ee sababtu waxay tahay inaad iila muuqato mid cayilan oo aadan ii daynin fursad aan cid kale ku arko. Si degdeg ah ayay waxay u tidhi, waa inaan teleefoonka demiyaa. Waxaynu ku sababaysay, haddii aan hadalka sii wado ilbiriqsiyo kale waan foolan doonaa. Markiibana khadka ayay ka baxday isaga oo qoslaya. Balqiis waxay sii wadatay socodkii ilaa ay ka daashay. Waxayna cabbaar ah ku fadhiday mid ka mid ah kuraasta dadweynaha. Waxay ahayd gabar u eg sida badda. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Qofkii meel fog ka eego wuxuu moodayaa inay tahay qof iska caadi ah.
Balse dhab ahaantii aad bay uga qoto dheer tahay sida uu qofku u malayn karo. Muddo yar kadib ayay waxay ogaatay inay dadku meesha ka yaraadeen, kaligeedna ay joogto. Waxay fiirsay teleefoonkeedii si ay saacadda u eegto, laakiinse waxay aragtay in teleefoonkeeda uu dansan yahay. Markaas ayay si hoose nafteeda ugu tiri, "Bateriga teleefoonkan waa uu dhammaaday, waa inaan guriga ku noqdaa si uusan Haashim iiga welwelin." Balqiis si ay guriga ugu noqoto, marka hore waa inay ka gudubtaa waddada weyn. Wax yar ayay waxay istaagtay laamiga, iyada oo midig iyo bidix iska fiirisay si ay u hubiso in waddadu aysan gawaari maraynin. Markaas ayay waxay bilowday inay gudubto, laakiinse ma aysan ogeynin in gaari si xowli ah u socdo, nalalkana u dansan yihiin, uu xaggeeda kusoo wajahan yahay. Balqiis oo ahayd qof culus waxay isku dayday inay gaariga ka wareegto, laakiinse ma aysan awoodin, sababtoo ah culayska uurka iyo sida uu gaariga ugu soo dhowaa awgeed ma aysan ka wareegi karin. Gacanteeda ayay waxay ku dabooshay caloosheeda, indhahana si xoog ah ayay isugu xirtay. Waxay isku diyaarisay dhammaadka nolosha. Laakiinse daqiiqadii ugu dambaysay ka hor intaysan shilka gelin, waxay dareentay gacan xooggan oo dhabar ka qabatay, si degdeg ahna gadaal ugu jiiday. Markii ay indhaha kala furtay wax yar kadib, waxay is aragtay iyada oo si ammaan ah ugu jirto laabtii Haashim. Waqti ayay ku qaadatay inay rumaysato inay weli nooshahay. Wuxuu yidhi, "Ma fiican tahay?" Waxay tidhi, "Waan fiicanahay, laakiinse caloosha way xanuunaysaa, waxaana dareemayaa in hoosteydu ay qoyan tahay." Markii uu sidaas yidhi ayuu si degdeg ah u eegay lugaheeda, isaga oo kaashanaya iftiinka nalalka waddooyinka. Haashim markiiba wuxuu arkay wax cabsi geliyey. Lugaheeda waxaa ka qoyanaa dhiig. Balqiis waxay ku jirtaa bishii lixaad ee uurka, balse waxay u muuqataa in cabsida xooggan ee ka dhalatay shilka ay dedejisay foosha. "Dhiig ayaa kaa socda, waa inaan si degdeg ah kuu geeyaa isbitaalka," ayuu ku yidhi Haashim. Degdeg ayaa loo geeyey qolka qaliinka. Dhowr daqiiqo kadib waxaa timid dhakhtaradii haweenka oo la odhan jiray Xanaan. Haashim ayaa waxay siisay waraaqo ay wadatay. Waxay ku tidhi, "Mudane Haashim, waraaqahan waxay ka socdaan maamulka cisbitaalka, waxayna caddaynayaan inaan ku qasbanaan karno inaan ilmaha soo saarno haddii ay xaaladdu qasab noqoto, si aan u badbaadinno hooyada." Markii uu hadalkaas maqlay, midabkii wejigiisa ayaa isbeddelay. Wuxuu dareemay cabsi xooggan oo la mid ah midda ay dareemaan ariga markuu waagu u baryo, iyaga oo ku jira goobtii lagu gowrici lahaa oo ay maqlaan takbiirta ciidda. Wuxuu yidhi, "Dhakhtaradaydiyey, ma waxaad i weydiinaysaa oggolaansho si aad u disho gabadhayda yar?" Waxay tidhi, "Waxaan rajaynayaa inaysan taasi qasab nagu noqon, balse mararka qaar waa xalka keliya ee aanan ku waayi karin hooyada iyo ilmaha." Haashim markii ay waalidkiis dhinteen, walaashiiska weyn oo lagu magacaabo Narjis ayaa soo korisay. Waxay siisay daryeel, naxariis iyo jacayl intay awooday, laakiinse weligiis ma aysan awoodin inay u buuxiso qalbigiisa meesha ka bannaan. Wuxuu ku noolaa nolol uu si joogto ah u dareemayay in qalbigiisa ay wax ka maqan yihiin, meel bannaan oo aysan cidna u buuxin karin. Laakiinse Balqiis waxay ku guulaysatay inay sidaas samayso, inay buuxiso booska qalbigiisa ka bannaan kadib markii waalidkiis waayey. Taasna waxay ka dhigtay inuu u arko in waayiddeedu ay la mid tahay inuu mar kale noqonayo agoon. Dhakhtaradii ayaa qalinka u dhiibtay Haashim, waxayna tidhi, "Mudane Haashim, wakhtigu waa uu nagu socdaa." Wakhtigaasi aad buu ugu adkaa. Waxay ugu muuqatay in noloshu ay la kaftamayso. 6 bilood oo uu habeen kasta u ballanqaadayay ilmaha caloosha ku jira nabadgelyo iyo ilaalin kadib, wuxuu iminka ku qasban yahay inuu cisbitaalka siiyo oggolaansho lagu soo saaro. Waxaa lagu yidhi, "Ilmahaaga way wanaagsan yihiin, balse waxay u baahan yihiin inuu kusii jiro qaybta daryeelka ilmaha ee cisbitaalka." Hooyadeedna ayuu si welwel leh u weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Sidee tahay Balqiis?" "Way fiican tahay sidoo kale." "Run miyaad ii sheegaysaa, dhakhtaradayda? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma runbaa?" Waxaa lagu yidhi, "Waxay ku jirtaa qolka 451. Waxaad awood u leedahay inaad adigu u tagto si aad u soo hubiso." Wuxuu bilaabay inuu u ordo qolka ay ku jirto xaggiisa. Wuxuu ahaa mid aad u faraxsan, indhihiisana waxaa ka muuqday ilmada farxadda. Wuxuu u ekaa sida meyd laga soo saaray qaboojiyaha oo dib loogu soo celiyey naftii. Isaga oo dhex ordaya luuqyada isbitaalka ayuu wuxuu arkay iyada oo saaran sariirta oo daal dartiis la hurdaysa. Si tartiib ah ayuu qolku u galay si uusan hurdada uga kicin. Laba tillaabo ayuu gudaha u qaaday. Wuxuu fadhiistay kursi cagaaran oo horteeda yaallay, isaga oo si xamaasad ku dheehan u eegaya sidii qof uu arkayo markii ugu horraysay. Marka loo eego ragga, haweeney walba booskeeda looma buuxin karo. Waxaa jirta naag si fudud lagu ilaawi karo. Sidoo kale waxaa jirta naag aan la ilaawi karin ilaa naag kale ay timaado booskeeda. Sidoo kale waxaa kale oo jirta Haweeney haddii ay tagto ama dhimato aysan booskeeda cid kaleba buuxin karin, iyada ayaa qalbiga iyo naftaba la tagta. Balqiis wax yar kadib ayay indhaheeda furtay. Waxay u muuqatay sidii inay dareentay joogitaankiisa. Su'aashii ugu horreysay oo ay weydiisay waxay ahayd, sidee tahay gabadhayna? Way cabsanaysaa, ayuu ugu jawaabay. Adiga ayay ku baqanaysaa. Waxay tidhi, sideed ku ogaatay inay ii baqanayso? Waan la hadlay, ayuu yidhi. Ma waxaad la hadashay gabar aan xitaa hal maalin u buuxsamin? Ma waxaad u malaynaysaa inaan waalanahay? Wuxuu yidhi, run ahaantii haa, daraasado badan ayaa sidaas sheega. Inaad waalan tahay ayay sheegayaan. Maya, ee waxay sheegayaan in aabbuhu uu fahmi karo hamhamada gabadhiisa. Ma rabtaa inaad ogaato waxa ay gabadhayna kaa tiri? Maxay tiri, ayay tiri. Wuxuu ku yidhi, waxay tiri, adigu waxaad tahay hooyadii ugu fiicnayd ee ay gabar heli karto dunidan. Waxaa kale oo ay tidhi, waxaad tahay qofka ugu qaalisan ee nafteeda iyo qalbigeeda ku jira. Waxaadna tahay qofka ay ku dayato iyo halyeeyadeeda. Wejigeeda ayaa iftiimay iyada oo tidhi, haddii aan ogaan lahaa in cabsida aad ii cabsanayso ay kaa dhigi karto sidaan debacsan, horaan isaga tuuri lahaa saqafka guriga. Murugada waa qalinka qoraaga. Murugadu waxay siisaa bini'aadamka awood cajiib ah oo uu ku muujin karo dareenkiisa iyo waxa gudihiisa ku jira. Sidaas darteed, qoraayaashu mararka qaar waxay u baahan yihiin inay raadiyaan murugo cusub mar kasta oo ay rabaan inay wax u qoraan si saameyn leh. Haashim wuxuu maalintaas arkay khibrad u dhoweysay inuu waayo xaaskiisa iyo gabadhiisa. Taas ayaana erayadan ka soo saartay gudaha qalbigiisa. Waxay siisay awood uu si dhab ah ugu muujiyo waxa uu qalbiga ka dareemayo, isaga oo yidhi, nasiib darrada bini'aadamka haysata waxaa waaye inaysan dareemin qiimaha waxa ay haystaan ilaa ay ka waayaan. Maanta waxaan si dhab ah u dareemay inaan ku waayey, waana dareenkaas midkii ugu qasbay inaan nolosha sawirto adiga la'aantaa. Sidee bay ahayd? Waxay ahayd mid cabsi leh sida maalinta qiyaamaha oo kale. Maalintii xigtay 11-ka ama 5 saac, dhakhtaradii ayaa u timid si ay u samayso baaritaanno muhiim ah oo ku saabsanaa xaaladda Balqiis. Markii ay dhammaysay dhammaan baaritaanadii loo baahnaa, ayay u sheegtay in la bixin karo. Balqiis waxay qaadatay taleefoonkeeda gacanta iyo boorso yar oo ay dhar ugu jireen. Waxay aaday musqusha qolkeeda si ay u labisato. Waxay iska bixisay dharkii buluugga ahaa ee cisbitaalka, waxayna xiratay dharkeeda gaarka ah. Markii ay soo laabatay ayay dhakhtaradii si deggan u weydiisay. Waxay tidhi, ma arki karnaa gabadhayna ka hor intaanan tegin? Waxay tidhi dhakhtaradii, waxay ku jirtaa meel aysan dadku geli karin haddii aysan oggolaansho haysanin. Fadlan Dhaktar Xanaan, ma rabno inay u malayso inaan ka tagnay xilligan adag. Dhakhtaradii ayaa aamustay wax yar, sida inay nafteeda la tashanayso. Kadibna waxay tidhi, hagaag, waan arkayaa waxa aan samayn karo. Intaas wixii ka dambeeyeyna way dhaqaaqday. 11-kii ama 5 saac iyo bar, nus saac kadib ayaa dhakhtaradii dib ugu soo noqotay si ay ugu sheegto wixii ay awoodday inay qabato. Waxay tidhi, aniga oo kaashanaya qaar ka mid ah asxaabta qaybta, waxaan idiin awoodaa wakhti yar oo kooban oo aad gabadhiinna ku arki kartaan. Hadalka ayay sii wadatay iyada oo Haashim iyo Balqiis u tilmaamaysa faraha, 5 daqiiqo oo keliya, waana intii aan awoodnay. Balqiis oo faraxsan ayaa waxay tidhi, waa hagaag, 5 daqiiqo oo keliya. Haddaba iraaca, ayay tidhi dhakhtaradii. Waxay u waday qayb gaar ah oo ka mid ah cisbitaalka. Waa qaybta daryeelka gaarka ah ee ilmaha dhawaandhaladka ah ama bilihiisa aysan buuxsamin. Kadib muraayadda qolka xanaanada, Haashim iyo Balqiis ayaa waxaa taagnaa meel u dhow iyaga oo eegaya gabadhooda oo ku jirta mashiin casri ah, tubo balaastig ah. Gabadhiinnu hadda waxay ku jirtaa mid ka mid ah ilmagaleennada gacankusamayska ah ee loo ekeysiiyey ilmagaleenka hooyada, ayay tidhi dhakhtaradii. Waxay bilowday inay sharaxdo, qalabkan waxaa loo hindisay si loo badbaadiyo carruurta dhasha ka hor wakhtigooda. Waxaa suuragal ah in mustaqbalka dhow hooyooyinka ay si tartiib tartiib ah ay u bilaabaan inay ilmahooda geliyaan qalabkan, taas oo ka dhigi karta uurka dabiiciga ah wax lagu xuso bogagga taariikhda. Dhakhtaradii markiiba waxay fahamtay in labada waalid aysan dan ka lahayn sharaxaadeeda, taasoo ka dhigtay inay ula muuqdaan kuwo aan dan ka lahayn. Markaas ayay waxay go'aansatay inay joojiso hadalka oo ay si deggan u baxdo, halka ay hooyada iyo aabbaha ay sii daawanayeen gabadhooda iyaga oo ku jira jawi jacayl iyo aamusnaan. Balqiis waxay dhegta Haashim ugu sheegtay, waxaa la yidhaahdaa gabar kasta aabbaheed ayay ku faantaa, aabbo walbana gabadhiisa ayuu jecel yahay. Hadda qalbigaaga tartan adag ayaa sugaya, Haashimow. Hadda waxaan yeeshay qof ila tartama oo aan la dhayalsan karin. Wuxuu yidhi, ha odhan sidaas, waad og tahay inaysan idinka dhexaynin wax tartan ahe.
Iyada oo kalsooni iyo dhoola caddayn ayay waxay tidhi, "Waan ogahay in qalbigaaga aniga oo keliya aan leeyahay." Wuxuu yidhi, "Sidaas ulama jeedin ee waxaan ula jeeday in qalbigayga iyadu hore ugu guulaysatay." Kaftankaas dambe ma aysan jeclaysan. Markaas ayay madaxeeda saartay garabkiisa xooggan, iyada oo si hoose u dhehayso, "Ma maqashay sheekada haweenaydii ninkeeda ku aragtay jannada, Haashimow?" "Maya," ayuu yidhi. Markaas ayay waxay bilowday inay uga sheekayso sheekada. Waxaa la sheegaa in haweeney uu ninkeedu dhintay. Dhowr maalmood kadib ayay waxay ku riyootay isaga oo jannada jooga. Haweenaydii waxay dareentay farxad iyo deganaan, laakiinse si kedis ah ayay u aragtay xuuralcayn qurux badan oo dhinacyadiisa jooga. Riyadii ayay kasoo toostay iyada oo dareemaysa cabsi iyo naxdin. Isla markiiba waxay bilowday salaad iyo duco. Maxay ku ducaysatay, ayuu yidhi, in Ilaahay jannada ka soo saaro oo naarta geliyo. Haashim waa aamusay isaga oo yaaban, halka Balqiis ay si hoose u tiri, iyada oo weli indhaha ku haysa gabadhooda, "Hala yaabin waxba, taasi waa waxa ugu yar ee ay haweeney samayso markay masayrto." Haashim si aad ah ayuu u fiiriyey wejiga Balqiis oo ka dhex muuqday muraayadda qolka xanaanada. Aad ayuu u eegay. Waxay ahayd mid aad u qurux badan ilaa heer oo qofka arkaya markiisii ugu horreysay uu is yidhaahdo, gabadhan waxay caloosha hooyadeed ku jirtay wax ka badan 9 bilood. Quruxdeeda waxay u baahnayd wakhti ka badan muddada dabiiciga ah si sidaas cajiibka ah loogu sameeyo. Wuxuu garanayay in kaftankiisii hore uu dhaawacay. Murugo ayaa ka muuqatay indhaheeda waaweyn. Sankeeda dusha waxaa ka saarnaa casaan. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu qalbiga u dejiyo oo uu hadal fiican ku qanciyo. Wuxuu yidhi, "Gabadhan way kori doontaa maalin maalmaha ka mid ah, waxayna noqon doontaa xaaska nin kale. Markaasna waxay ka tegi doontaa gurigayna si ay u daryeesho ninkeeda iyo carruurtiisa. Aniguna waan gaboobi doonaa, mana jiri doono qof ila joogaya oo aan adiga ahayn. Qofna ima jeclaan doono dabeecaddayda xun, xanuunkayga iyo caajiskayga badan iguma dul qaadan doono qof aan adiga ahayn. Markaa sideen qof kale kaaga jeclaan karaa?" Iyada oo u muuqata cudurdaarkiisa inay aqbashay ayay waxay weydiisay, "Markaan gaboobo miyay arki doontaa mid qurux badan?" Wuxuu ku laabtay kaftankiisii. Wuxuu yidhi, "Ha welwelin, wax yar oo qalliin ah kadib waxaad u muuqan doontaa mid la aqbali karo." Balqiis ma aysan caroonin markaan. Gacantiisa xooggan ayay ku dhegtay. "Waa markii ugu horreysay ee aan kaaga mahadceliyo dhiiggaaga," ayay tiri. Waxay raacisay iyada oo sababaynaysa, "Sidaas waxaan ku hubaa inaysan haweeney kale ku dul qaadan karin." Markaas ayay dhakhtaradii soo noqotay. Iyada oo hadalkoodii kala goysay ayay waxay tidhi, "Shantii daqiiqo hadda way dhammaatay." Markaas ayay waxay u kaxaysay ilaa iridda isbitaalka iyada oo sagootinaysa, waxayna u ballan qaaday in kooxda caafimaadka ay si wanaagsan u daryeeli doonaan gabadhooda. 12-kii duhurnimo, waa 6 saacee, Haashim wuxuu ka degayay jaranjarta isbitaalka. Balqiisna waxay ku dheganayd garabkiisa. Si lama filaan ah ayay waxay u maqleen dhawaaqa rasaas xooggan. Haashim wuxuu dareemay in rasaastaasi ay si aad ugu dhow ay u dulmartay isaga. Ilbiriqsiyo ayuu u malaynayay waxa dhacayo inuu ismoodsiinayo isaga, laakiinse markii uu soo jeestay wuxuu arkay Balqiis oo dhulka jiifta, dhiigguna uu si daran uga qubanayo jidhkeeda. Rasaastii aan la garanaynin cidda riday ayaa si toos ah u dishay. Hadda waxaan joognaa 9 sano kadib markii ay dhacdadan dhacday. Waa habeen, deganaansho ayaa si buuxda ugu dhex faaftay magaalada. Neecaw qabow oo macaan ayaa ka imaanaysay dhinaca saxaraha. Neecawdaas waxay dhex wareegaysay guryaha iyo waddooyinka, iyada oo sidata udgoonka dayaxa, ciidda iyo sheekooyin ay waayeelka reer Najdi ay weligood sii sheegi doonaan. Mid ka mid ah guryaha ku yaala waqooyiga magaalada, gaar ahaan xaafadda Yasmiin, ayaa waxaa ka yeeraya dhawaaqa telefoon. Haashim ayaa waxaa ka soo kacay hurdada si uu uga jawaabo wicitaanka. Ma ahayn teleefoonkiisa gacanta ee gaarka ah, balse wuxuu ahaa teleefoonka shaqada. Marka uu qabtay teleefoonka ayuu kor u qaaday oo dhegta saaray. "Maxaa dhacay?" ayuu yidhi. "Waan ka xumahay inaan ku toosiyo shaqdan dhexe, laakiinse waa inaad hadda timaadaa." Wuxuu garanayay in shaqadiisa aan laga soo wacaynin saq dhexe, 3da habeennimo ama 9 saac, gaar ahaan maalin Jimcaha oo fasaxii toddobaadka ah, haddii aysan jirin arrin aad u culus. Si caadiya ayuu isku toosiyey oo fadhiistay. Markaas ayuu wuxuu weydiiyey, "Warhaye, maxaa jira, Rama?" Waxay tidhi, "Rama, ma awoodo inaan halkan kuugu sheego. Jawiga waxaa laga yaabaa inuu roob yimaado, mudane." Ereyga sirta ah ee ay Rama sheegtay, roob ayaa imaan kara, Wuxuu ahaa koodh ama fure ay isku gartaan oo muujinaya in xogta ay hayso ay aad xasaasi u tahay, loona baahan yahay inaan telefoonka lagu wadaagin. Haashim ayaa si deggan ugu jawaabay koodhkii muujinayay inuu diyaar u yahay inuu guriga ka soo baxo. "Waxaan soo qaadan doonaa," ayuu yidhi, "dalladayda. Wax yar kadibna waxaan ku kulmi doonaa beerta." Haashim wuxuu hoos istaagay tubada qubayska si uu ugu qubaysto biyaha diiran si ay si tartiib ah ugu dhibcaan biyaha jirkiisa. Jirkaas inkasta oo uu ku dhowaa 50 jir, haddana weli wuxuu u muuqday mid dhalinyaro ah oo firfircoon. Wuxuu ahaa sida geedaha timirta. Wuxuu lahaa timo gaaban oo uu ka dhex muuqday midabka cawlka ah, kuwaas oo u muuqday inuu ka dhaxlay mid ka mid ah waalidkiis. Wejigiisa wuxuu ahaa mid leh muuqaal u fiiqan sida afka mindida. Wuxuu lahaa shaarib dhubuc weyn oo ku xirnaa girka, kaas oo aan si fiican loo jarin. Jirkiisa ayuu qalajiyey, kadibna wuxuu xirtay dhar culus oo ka difaaca qabowga jiilaalka. Dabcan ma uusan hilmaamin jaakadiisa xabadda iyo bastooladiisa oo wadata tubadii lagu aamusin lahaa dhawaaqa rasaasta silent. Inkasta oo ay xaaladdu ahayd mid degdeg ah, haddana waxaa jiray wax uu mar walba samayn jiray ka hor inta uusan guriga ka bixin. Waa arrin uu ku dhaqmayay muddo ku dhow 9 sano. Wuxuu soo qabsaday buug yar oo laga sameeyey maqaar, kaas oo uu sariirtiisa hoos gelin jiray. Kadibna wuxuu shiday nalalka yaryar ee akhriska, wuxuuna la soo baxay qalinkiisa oo uu qoray fariin u dhigan sidan: "Gacalisadeyda Balqiis, wakhti yar ka hor shaqada ayaa layga soo wacay. Waxay u muuqataa in arrin degdeg ah ay dhacday, taas darteedna waxay codsadeen in aan si degdeg ah ku tago xarunta. Waan baxayaa hadda, mana iloobi doono dhab ahaan inaan hubiyo xaaladda gabadhayna ka hor intaanan ka tegin." Markii uu dhammeeyey qorista fariinta, buuggii ayuu dul saaray miis yaallay agagaarka daaqadda. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu ka tegey buuggii isaga oo furan bogga uu fariinta ku qorayay. Si degdeg ah ayuu uga baxay qolka. Wuxuu u dhaqaaqay qolka gabadhiisa Amal, wuxuuna si tartiib ah u furay albaabka si uu u hubiyo xaaladdeeda ka hor inta uusan bixin. Wuxuu arkay iyada oo hurdaysa. Madaxeeda agtiisa waxaa yaallay buug. Gabadhiisa 9 jirka ah waxay lahayd maskax ka weyn da'deeda. Waxaa laga yaabaa in sababtu ay tahay jacaylka ay u qabtay akhriska. Mar ayuu wuxuu weydiiyey sababta ay u jeceshahay buugaagta. Markaas ayay waxay ugu jawaabtay hadal uusan fahmin xilligaas. Waxay ku tiri, "Dadka aan waxba akhrin ma fahmi karaan xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya akhristaha iyo buuggiisa." Wuxuu weydiiyey, "Maxaa kugu kallifay inaad buugaagtaada sidaanoo dhan u jeclaato, Amaley?" Waxay tidhi, "Waa dunida keliya ee aad iga dhex heli karto. Haddii aad i weydo maalin uun, iga dhex raadi bogagga buugta aan jeclahay." Si wanaagsan ayuu u fahmay hadalkeeda qaybta hore, laakiinse qaybta dambe, haddii aad i weydo maalin, iga raadi bogagga buug aan jeclahay, wuxuu si dhab ah u fahmi doonaa wakhti aad u dheer kadib. Amal waxay ka kacday meeshii ay fadhiday, buug ayay soo qaadatay. Markaas ay waxay bilowday inay u sharaxdo. Buug kasta wuxuu leeyahay laba gacmood, bog midig ah iyo bog bidix ah. Ma og tahay sababta? Ayay weydiisay. Wuxuu yidhi, "Maya." "Waa si uu buugga hab kuu siiyo markaad akhrinayso." Amal waxay lahayd caado yaab leh. Had iyo jeer markay seexanayso, buugga ay jeceshahay ayay agteeda dhigtaa, iyada oo aaminsanayd in halyeeyada sheekadaas ay si dhab ah habeenkii oo dhan u ilaaliyaan. Mar walba waxay dhinaceeda dhigan jirtay buug leh jaldi cad oo dhinac uu kaga sawiran yahay qayb ka mid ah wejiga gabar oo isheeda bidix si cajiib ah ay u iftiimayso, taas oo la moodo sidii inay si dhab ah u ilaalinayso intay hurdayso. Markii uu ka bogtay xaaladda gabadhiisa, Haashim wuxuu xiray albaabka qolka. Wuxuu aaday shaqada isaga oo aan wax fikrad ah ka haysanin lama filaanka uu habeenkaas u qorsheeyey qadarku. Aagga ku hareeraysan xarunta shaqada waxaa ka buuxay baabuur madow oo leh muuqaal cabsi leh, kuwaas oo aanay ka muuqan wax ku moodsiinayo inay yihiin gawaari dowladeed. Ugu dambayn, Haashim wuxuu yimid xarunta shaqada ee hay'adda hawada sare ee Sacuudiga. Inkasta oo gaarigiisu lahaa astaan ogolaasho oo u sahli karta inuu gudaha galo, haddana iridda xarunta looma furin sidii caadada ahayd. Wuxuu eegay askarta waardiyaasha ah oo jooga albaabka si uu uga helo bal qof uu garanayo oo gacan ka siiyo, balse wuxuu arkay wejiyo cusub oo uusan hore u aqoonin, taas oo sii xaqiijisay in waxa dhacayay habeenkaas aysan wax caadi ahayn. Taliyaha waardiyayaasha ayaa u soo baxay. Wuxuu ka codsaday inuu la soo baxo aqoonsigiisa qaranka iyo sharciga. Haashim wuxuu ka soo saaray jeebka boorsadiisa dukumiintigii looga baahnaa, wuxuuna yidhi, "Waa kuwan." Taliyihii ilaalada ayaa si taxadar leh u eegay dukumiintiyada. Markii uu hubiyey inay saxan yihiin ayuu dib ugu celiyey. Intaas wixii ka dambeeyey, Si sharaf iyo ixtiraam leh ayuu u salaamay. Codkiisa waxaa ka muuqatay qadarin weyn. Mudane Korneyl Haashim Cabdulcasiis, fadlan soo gal mudane. Haashim wuxuu gaarigiisa dhigay meesha baabuurta la dhigto. Markii uu matoorka damiyey ayuu arkay gabar xaggiisa usoo socota. Gabadhaasi waxay xirnayd surwaal jeenis madow, shaar, jaakad maqaar ah iyo kabadhaa dheer. Waxay ahayd kaaliyihiisa gaarka ah, Raama. Raama waa gabar ku jirta da'da bartamaha sodonmeeyada. Waxay leedahay timo gaagaaban oo siinaya muuqaal qurux badan oo xaraga leh, jir adag oo dhisan, haweeneynimo oo muujinaya xoog. Markii uu gaariga ka degay ayuu wuxuu yidhi, maxay tahay sababta keentay feejignaantan badan? Rama waxay tidhi, waxay diideen in wax warbixin ah ay bixiyaan ilaa ka timaado. Markaas ayuu u dhaqaaqay xarunta isaga oo ay Rama la socoto. Maxay kula yihiin waxa socdo, ayuu yidhi. Waxaa jirta xaalad degdeg ah. Waardiyihii hore si gebi ahaan ah ayaa loo beddelay, ayay tidhi. Waxaa soo gaaray war sheegaya in diyaarado dagaal lagu diyaariyey qaar ka mid ah saldhigyada si loo heli karo mar kasta oo loo baahdo. Waxaan u malaynayaa inaan wajahayno xaalad ka duwan wixii aan horay ula kulannay, mudane. Haashim socodkiisa ayuu ku daray orod, isaga oo aan sii sugi karin inuu ogaado waxa dhabta ah. Rama ayaa ku tiri iyada oo dhinaciisa socota, Brofesor Caadil ayaa ina soo dhoweyn doona, isaga ayaana si toos ah kuugu sharaxi doono xaaladda. Halka laga gelayo albaabka waxaa ku sugayay qof xiran jaakad cad. Waa Brofesor Caadil Alcadal. Waa mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan kooxda cilmi baarista iyo horumarinta xarunta sirta ah ee cilmi baarista oo hoos timaada hay-adda hawada sare ee Sacuudiga. Brofesor Caadil wuxuu si aad ah ugu egyahay shakhsiga hal abuurka aan caadiga ahayn Agasa oo kasoo muuqday teexanaha caanka ah ee animega Conan. Waa nin gaaban oo madaxa qayb timo ku leh, wuxuuna xirnaa muraayad afar geesood ah. Haashim ayaa gacanta u fidiyey si uu saaxiibkiis u salaamo. Xitaa adiga sariirtaada ma lagaa soo kiciyey, odayow? Tan iyo xalay halkan ayaan joogaa. Waxaan Raama ka codsaday inay ku soo wacdo, waayo arrintu waxay u muuqatay mid halis ah. Kadib ayuu intaas ku daray isaga oo siinaya warqado. Hoo qaado oo akhri, ayuu yidhi. Haashim ayaa warqadihii ka qaatay. Waa maxay middaani? Waa warbixin aan si gaar ah kuugu diyaarinay. Waxaad ka heli doontaa macluumaad hordhac ah oo ku saabsan arrinta, ayaa lagu yidhi. Haashim ayaa markiiba wuxuu bilaabay akhrinta warbixinta. Macluumaad ku jiray waxay ahaayeen kuwo fudud oo aan bixin karin jawaabo waafi ah, laakiinse inkastoo ay fududaayeen, haddana waxay muujinayeen walbahaar ka muuqdo wejigiisa. Goormee ayay bilaabatay, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaa laga arkay caawa saacadda raadeerka. Taasi waa arrin walaac leh. Maya, ayuu Brofesor Caadil yidhi, hadda welwel ma jiro. Waxaan kugula talinayaa inaad dareenkaas dib u dhigto wax yar. Kadib ayuu ku daray isaga oo socda, isoo raac, waxaa jiro wax muhiim ah oo aan isleeyahay waa inaad adigu aragtaa, ayuu yidhi Brofesor Caadil. Saddexdoodaba waxay u dhaqaaqeen dhanka wiishka. Xarunta cilmi baaristu waxay ka koobnayd saddex dabaq oo kala sarreeya. Sidaas darteed wiishku wuxuu lahaa saddex badhan, mid walbana wuxuu ku geynayaa dabaq gaar ah. Laakiinse brofesorku wuxuu saddexda badhanba riixay isku mar, wuxuuna sii hayay ilaa wiishku uu hoos uga dhaqaaqay. Wuxuuna wiishku hoos ugu dhaqaaqay dabaq qarsoodi ah oo hoos laga dhisay. Saddexdoodu waxay ku dhex socdeen dariiqyada dabaqa hoose, waddooyinkaas oo qofka ku dhex socdo ku abuura dareen sida qof ku socda gadaasha filim horror ah. Waxay socdeen ilaa ugu dambayn ay gaareen albaab weyn oo bir ah. Agtiisana waxaa ku yaalay qalab taabasho yar oo derbiga ku dhegganaa. Brofesoorka ayaa gacantiisa saaray qalabka. Qalabkuna waa uu dhawaaqay markii uu ogaaday cidda gacanta iska lahayd. Albaabkii ayaa furmay. Waxaa lagu yidhi, ku soo dhowow qolkii kormeerka iyo xakamaynta hawada sare. Brofesor Caadil ayaa galay isaga oo ay la socdaan Haashim iyo Raama, kuwaas oo markiiba ka muujiyey yaab iyo cajaa'ib wixii ay hortooda ka arkayeen. Waxay arkeen hool weyn oo u eg tiyaatarada obeera. Dhexda waxaa kaga taalo shaashad weyn oo ka bilaabata saqafka ilaa dhulka. Shaashadda dhinacyadeeda midig iyo bidix waxaa ku yaalay shaashado yaryar oo afar geesood ah. Hoolkaasi wuxuu ahaa mid ballaaran. Waxaa ku jiray tobanaan shaqaale ah, rag iyo dumar, kuwaas oo si xasiloon nidaamsan u shaqaynayay. Inkastoo Korneyl Haashim uu muddo dheer ka shaqaynayay xarunta cilmi baarista, weligiis ma uusan tegin hoolkan. Taasna waxaa sharaxaya yaabka uu ka muujiyey weynaanta meesha. Laakiinse yaabkiisa ma sii socan, maxaa yeelay layaabkii ugu weynaa wuxuu qabsaday markii uu ka arkay shaashadda weyn sawir aad u weyn. Alla yaab badanaa, muxuu ahaa waxaan layaabka leh, Caadilow, ayuu Haashim yidhi. Waxaa lagu yidhi, waa sababta aan hurdada kaaga toosinay. Sawirku si buuxdo uma muuqdo, laakiinse wuxuu Korneyl Haashim Cabdulcasiis ka dhigay inuu fahmo in arrintu ay ka baxsan tahay awooddiisa.
Isaga oo aan indhihiisa ka qaadin shaashadda ayuu wuxuu yidhi, "Rama." "Haa mudane." "Soo kici, ku amar inay si degdeg ah beerta u yimaadaan." Wakhti badan kuma aysan qaadan ilaa uu yimid mas'uulkii ugu sarreeyey. Wuxuu ahaa nin sare oo ka tirsan dowladda. Waxaa la socday saddex sarkaal oo darajooyin sare leh. Si toos ah ayay u soo galeen hoolkii shirarka. Dhinacooda ayay ka fadhiisteen miiska. Dhammaan iftiinkii hoolka waa la damiyey. Dadkii goobta joogay mid walba wuxuu wejigiisa u jeediyey derbiga, halkaas oo laga daawanayay muuqaal wax aad ula yaab badan oo ka muuqanayay shaashad lagu iftiimiyey projector aad u iftiin badan. Walaxdaas waxay ahayd wareeg ballaaran oo dhinacyada ku leh hareer iftiin badan oo si aad ah u dhalaalaysa. Brofesor Caadil ayaa wuxuu yidhi, "Waxa aad hadda daawanaysaan, mudanayaal iyo marwooyin, waa muuqaal ka mid ah dhacdo cirka ka dhacday oo si lama filaan ah uga soo muuqatay bannaanka hawada sare ee meeraha dunida." Inkasta oo uu mugdigu qariyey hoolka, Brofesor Caadil wuxuu si fiican u dareemay su'aasha ka dhex guuxaysay maskaxda dadkii fadhiyey goobta. Markaas ayuu si kalsooni leh u yidhi, isaga oo muujinaya inuu si wanaagsan u fahmay waxa ay ka fikirayeen, "Dhammaanteen waan la soconnaa heshiiskii caanka ahaa ee dhacay sannadkii 1967-kii, kaas oo sheegayay in hawada sare ay ka siman yihiin dhammaan dalalka caalamka. Sidaas darteed waxaan hubaa inaad isweydiinaysaan sababta ay tahay in innaga oo keliya dusha nagala saaro mas'uuliyaddan." Wax yar ayuu aamusay, indhahana wuxuu ku wareejiyey wejiyada dadkii goobta joogay. Wejiyada saddexda sarkaal iyo mas'uulka dowladda ka tirsan waxaa qarinayay gudcurka. Keliya indhahooda ayuu iftiinka projectorka muujinayay. Isla markaas sawirkii ayaa qarsoomay, waxaana lagu beddelay sawir kale. Waa sawir ahaa jawaab oo amankaa ku riday dhammaantood. Brofesorkii ayaa wuxuu bilaabay inuu sawirka u sharaxo iyada oo lagu salaynayo daraasadaha ay sameeyeen kooxaha kormeerka iyo cabbiraadaha aan haysano. Waxaa inoo caddaatay in dhacdadan hawada sare ka dhacday ay kusoo siqayso cirka boqortooyada Sacuudiga. Taasina waa sababta keliya ee nagu qasbaysa in aan mas'uuliyadda dusha iska saarno annaga oo keliya. Mas'uulkii dowladda ayaa wuxuu yidhi, "Haddaba maxay tahay halista laga cabsi qabo, brofesore?" Brofesorkii ayaa u jawaabay isaga oo og inaysan jawaabtiisa ku qanci doonin. Wuxuu yidhi, "Ma naqaano." Mas'uulkii ayaa si cadho leh u yidhi, "Haddaba yaa yaqaano? Ma ayeeday dhimatay ee qabriga ku jirta?" Brofesorkii ayaa si deggan u yidhi, "Waxaan baarnay dhammaan dhacdooyinkii koonka ee la diiwaan geliyey tan iyo bilowgii taariikhda ilaa maanta, balse ma aanan helin wax la mid ah. Sidaas darteed ma naqaano heerka khatarta ee nagu soo fool leh. Waxaa laga yaabaase inay khatar tahay, sidoo kale waxaa laga yaabaa inaysan ahayn mid halisa." Hadalkaas wuxuu u muuqday mid la aqbali karo, wuxuuna ku qanciyey dhammaan dadkii fadhiyey hoolka. Mas'uulkii dowladda ayaa haddana weydiiyey su'aal ay ka muuqatay rajo, "Laakiinse ugu yaraan waxaad haysaan qorsho aad ka barateen dhacdadan oo aad ku ogaan kartaan halisteeda, sax?" "Runtii kooxda cilmi baarista iyo horumarinta waxay dhowr saacadood ka hor soo gudbiyeen codsi ku saabsan arrintan. Haddaba waxaa la joogaa wakhtigii uu Brofesor Caadil codsigaas uu si toos ah ugu gudbin lahaa cidda ay qusayso. Waxaan u baahannahay in aanu hawada sare u dirno qof, mudane." Mas'uulkii dowladda ma uusan fahmin micnaha codsigaas. "Hawada sare ah? Haa, hawada sare, si aan sawirro uga soo qaadno. Sawirkii wax yar ka hor nala tusay ma ku filna miya, mise waxaad doonaysaan inaad la soo gashaan sawirro xasuus ah? Satarleedyadaynu ma aysan awoodin inay sawir cad ka qaadaan muuqaalka walaxda cirka ka muuqato, mudane. Wixii goordhow aan idin tusnay waxay ahaayeen keliya sawirro qiyaas ah oo laga soo saaray xog ay soo diyaariyeen aaladaha caqliga macmalka ah AI. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan helno qaar ka mid ah sawirro si aan u baarno una samayno daraasado dheeraad ah." Mas'uulkii oo markaas u muuqday mid qancay ayaa wuxuu yidhi, "Hagaag. Waxaan u malaynayaa in NASA ay soo dhoweyn doonto qabashada hawshan." Brofesorkii waa uu aamusay, wuxuuna isha la raacay Haashim iyo Rama. Aragtidaasi waxay xambaarsanayd micno qoto dheer. Waxaa jiray qorshe kale oo ay wateen, balse ma hubin in mas'uulka dowladda ka socday uu aqbali doono ama uu diidi doono. Haashim ayaa mar kale hadalka qaatay isaga oo yidhi, "Aniga ayaa hawada sare aadi doona, mudane." Go'aankaasi wuxuu ahaa mid geesinimo leh, shaki la'aan, balse dadkii hoolka joogay midkoodna ma uusan filaynin inuu maqlo. Mas'uulkii dowladda ayaa la tashaday saddexdii sarkaal ee la socotay si ay uga wada hadlaan soo jeedinta uu keenay Korneyl Haashim. Wadahadalku wuxuu qaatay wakhti kooban, ugu dambayntiina waxay gaareen go'aan. Mas'uulkii dowladda ayaa wuxuu yidhi, "Dhammaanteen waan ognahay sida aad ugu damqanayso arrintan, Korneyl, balse inkasta oo ay sidaas tahay, waa in aan si rasmi ah ula xiriirnaa wakaaladda hawada sare ee caalamiga ah, NASA, waana inaan hawsha u xil saarnaa Korneyl Haashim ayaase si cad uga hor yimid. Wuxuu yidhi, laakiinse sidaan waxaan halis ugu jirnaa in faraska la ogaado. Codka Haashim wuxuu noqday mid sare u kacay, taas oo keentay in mid ka mid ah saddexdii sarkaal uu ka codsaday inuu isdejiyo. Laakiinse Haashim ma uusan isdejin. Indhihiisa fiiqan ayuu si toos ah ugu jeediyey mas-uulkii sare. Mas-uulkii ayaa markaas hadalka qaatay, isaga oo sharaxaya sababta ay u diideen soo jeedinta Haashim. Dhammaanteen waxaan dareemaynaa mas-uuliyadda naga saaran sirta faraska, laakiinse xaaladaynu hadda waa mid adag. Ka warran haddii dhacdadan ay khatar ku tahay jiritaanka dalkeena iyo dadkeena? Ka warran haddii aynaan haysanin wakhti ku filan oo aan ku geli karno halis noocan oo kale ah? Haashim waa uu aamusay, balse go'aankiisa ayuu weli ku taagnaa. Indhihiisa waxaa ka muuqday holaca go'aankiisa adag. Mas-uulkii dowladda ma ahayn nin caado u leh inuu faahfaahiyo ama sharaxo go'aamadiisa, balse Haashim wuxuu u hayay ixtiraam gaar ah. Wuxuu yidhi, waan ognahay inaad ka mid tahay xubnaha ugu awoodda iyo xirfadda badan ee aan haysano. Adigu waxaad tahay tiir adag oo ciidankayna ka mid ah, weliba mid aan guuldarro aqoonin. Dhammaan xogaha lagaa haayo waxay muujinayaan inaad ku guulaysatay howl kasta oo lagugu aaminay. Laakiinse Korneyl, sababtaas darteed adigu ma safraysid hawada sare. Hawshan waxay u baahan tahay khibrad kale, waana sababta aan ugu baahannahay in aan la xidhiirno dadka ku takhasusay arrimaha hawada sare. Korneyl Haashim wax yar ayuu aamusay, sababtuna ma aha inuusan haysanin wax uu sheego, balse wuxuu u aamusay si uu hadalkiisa u habeeyo si aan loogu fasirin inuu diidan yahay amarka. Wuxuu yidhi, farasku wuxuu noqon karaa horumar dhaqaale iyo mid ciidan oo aan la qiyaasi karin. Waxaa jiro ururo iyo quwado dibadeed oo doonaya inay xadaan sirtiisa. Sidaas darteed waa waajib inaan ku ilaalino meel ammaan ah, masaafo aysan cid kale ugu soo dhowaan karin. Faylka ay ka hadlayaan wuxuu lahaa hal magac oo keliya, Faraska Najd. Faylkaas wuxuu ka mid ahaa siraha ugu sarreeya ee ammaanka qaranka. Wuxuu ku saabsanaa arrimo la xidhiidha hawada sare, balse cid xog buuxda ka heli karta ma jirin marka laga reebo dad kooban oo si gaar ah loo xushay. Korneyl Haashim Cabdulcasiis, taliyaha cutubka sirdoonka sayniska, wuxuu ahaa mas-uulka ugu sarreeya ee loo igmaday ilaalinta sirtaas. Sidaas darteed wuxuu diyaar u ahaa inuu naftiisa u huro halkii uu u oggolaan lahaa inay sirtaasi bannaanka u baxdo. Dhanka kale, mas-uulkii dowladda wuxuu wajahayay cabsi weyn oo aan la garanaynin, taasoo ahayd dhacdada cirka. Waxa keliya oo maskaxdiisa ka fikiraysay wuxuu ahaa ama ay ahayd badbaadada shacabka. Isaga oo wax kasta oo kale meel iska dhigay, wuxuu dhahaa, ma awoodo inaan ku ciyaaro nolosha dadkayga. Warbixin rasmi ah ayaan u gudbin doonaa madaxda sare si ay noo siiyaan oggolaansho aan kula xiriirno wakaaladda hawada sare ee caalamiga ah, NASA. Waana go'aankii ugu dambeeyey. Markii uu hadalkaas dhameeyey ayuu kacay. Saddexdii sarkaal ee la socdayna way la kaceen. Wuxuu si toos ah ugu dhaqaaqay dhanka albaabka si uu qolka uga baxo, laakiinse ka hor intaysan albaabka gaarin, Haashim ayaa si lama filaan ah hortooda u istaagay. Mas-uulkii dowladda ayaa yaabay. Yaabkiisu kama uusan imaanin dhiirranaanta Haashim ama ka hor imaanshihiisa, ee wuxuu la yaabay khafiifnimada iyo degdega uu uga soo dhex baxay mugdiga qolka. Waa dhaqaaq la mid ah bahlada mugdiga ku dhex nool. Haashim wuxuu yidhi, waa inaanan cidna u oggolaanin inay arrintaani soo farageliso. Uma odhanayo sidaas oo keliya si aan faraska u ilaalino, laakiinse waa arrin ina qusaysa annaga, mudane. Marka aan ku leeyahay annaga, waxaan ula jeedaa shacabka. Shacabkan qiimaha badan ayaa keligiisa la tacaali kara halis kasta, ha ahaato mid yar ama mid weyn. Sidaas darteed waxaan kaa codsanayaa inaad i aaminto. Mas-uulkii ayaa hadalkiisii ku adkaystay oo dhaqaaqay isaga oo aan wax kala odhan, laakiinse wuxuu arkay awood iyo go'aan ka muuqda indhaha Haashim sida duufaanta oo kale. Mas-uulkii ayaa dib u eegay miiskii shirarka oo yidhi, imise waqti ayaan haysanaa, barofsore? Sida ay sheegayaan kooxda kormeerka iyo cabbirka, waxaan haysanaa 27 maalmood. Kadib maxaa dhici doona? Haddii dadka Sacuudiga madaxooda ay kor u qaadaan, waxay awoodi doonaan inay arkaan walaxda oo ka muuqda cirka iyadoo dul taagan. Markaas Ilaahay oo keliya ayaa og waxa dhici doona. Ma u malaynaysaa in korneylku uu awoodo inuu hawada sare u kaco si uu sawirrada iyo waxyaabaha loo baahan yahay u soo qaado? Mas-uulka ayaa su-aashaas weydiiyey, kadibna wuxuu intaas ku daray, waxaan doonayaa inaad iska ilowdo inaad saaxiibo tihiin, jawaabtaadana noqoto mid dhexdhexaad ah. Barofesoorku waa yara hakaday, isaga oo si qoto dheer u qiimeynaya arrinta. Isagu waa uu garanayaa ujeeddooyinka saaxiibkiis Haashim. Sidoo kale waa uu fahamsan yahay in xaaladda ay ku sugan yihiin aysan u oggolaanaynin wax tixgelin ah. Sidaas darteed waa inuu noqdaa mid daacad ah. Waxaan u malaynayaa in hawshu aysan u baahnayn qof hawada sare ku takhasusay. Mas-uulkii ayaa yidhi, mudane, dhinaca kale waxaan u malaynayaa in qofka fulinaya uu u baahan yahay xirfado gaara. Xirfadahaas ma kula tahay inuu leeyahay korneylka? Haa, ayuu yidhi brofesorkii. Korneyl Haashim, sida aad og tahay, wuxuu ahaa taliyaha diyaaradaha dagaalka iyo kuwa shixnadda ka hor inta uusan ku biirin sirdoonka. Kadibna wuxuu sii raaciyey hadalkiisa: Waxaan si buuxda u ogahay inaysan taasi ku filnayn, laakiinse waxaan ku xaqiijinayaa in muddo 3 maalmood ah aan ku siin karno tababar ku saabsan aqoonta asaasiga ah ee uu u baahan yahay sida uu hawsha u qabto. Mas-uulka ayaa u jeestay Haashim oo yidhi: Marka hore waxaad maraysaa baaritaanada lagama maarmaanka ah, Korneyl. Haashim ayaa madaxiisa hoos u ruxay isaga oo muujinaya oggolaansho. Mas-uulkiina wuxuu sii watay hadalkiisa: Haddii natiijooyinkaagu ay caafimaad qabaan, waxaan kuu ballanqaadayaa in aan la hadlo hoggaanka sare oo aan ku qanciyo inaad u qalanto inaad hawsha qabato. Laakiinse hal shardi ayaa jira. Amarkaaga ayaa jiro, mudane, ayuu yidhi Haashim. Fashilka waa mamnuuc, ayaa lagu yidhi. Waan kuu ballanqaadayaa, ayuu yidhi Haashim, in aanan ku niyad jabin doonin. Saacadaha soo socda, kooxdii horumarinta iyo cilmi baarista ayaa waxay bilaabeen inay Korneyl Haashim u sameeyaan tixano tijaabooyin jireed iyo maskaxeed ah, iyaga oo siinaya dhammaan aqoonta lagama maarmaanka u ah si uu hawshan u qabto. Shaqadu waxay socotay muddo 3 maalmood oo isku xigta, iyada oo kooxdu u kala qaybsantay laba kooxood, koox shaqada wadata iyo koox nasanaysa. Intii ay hawshu socotay, Haashim ma uusan seexan maalmahaasoo dhan, isaga oo ilaalinayay feejignaantiisa iyo soo jeedkiisa. Arrintan ayaa ka dhigtay in Brofesor Caadil uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyo isaga oo muujinaya qadarintiisa. Wuxuu yidhi Brofesor Caadil: Haashimow, haddii aanan ku aqoon lahayn muddo dheer, waxaan ku odhan lahaa waxaad tahay dhiigyacab. Natiijada isii ka hor inta aanan dhiiggaaga cabin, ayuu yidhi Haashim. Isaga oo waraaqaha natiijada u dhiibayo ayuu wuxuu yidhi: Naftaada akhri. Inkastoo Haashim uu ka gudbay bartamaha afartamaadka oo ahaa nin 47 jir ah, haddana natiijooyinku waxay muujiyeen guul weyn oo aan laga helin xitaa kuwa ka yar da'diisa. Natiijooyinkan wanaagsan si shil ah kumaysan imaanin, waayo wuxuu haystay nidaam caafimaad oo joogto ah iyo tababaro maskaxeed iyo jireed oo gaar ah, taas oo ka dhigaysa inuu had iyo jeer diyaar u yahay howlgallada goobaha xasaasiga ah ee khatarta badan. Haashim ayaa yidhi: Tilaabada xigta maxay tahay? Brofesorkii ayaa ugu jawaabay: Waxaan sugaynaa keliya inay jawaabtu ina soo gaarto. Wakhtigaas ayaa albaabka qof soo garaacay, waana soo galay. Waxay ahayd sarkaalad Rama oo gacanta ku haysay baqshad maqaar ah oo aad u qurux badan, taas oo lagu qoray qoraal madow oo leh aad sir u ah. Baqshadda ayay u dhiibtay iyada oo leh: Waa fariinta aan sugaynay. Waxay ahayd daqiiqad xasaasi ah oo aad muhiim u ah. Haashim ayaa furay baqshadii oo akhriyey waxa ku qornaa fariinta. Markii uu dhammeeyey ayuu dib isugu xiray warqadda, dibna ugu riday baqshadda. Kadibna indhahooda ayuu fiiriyey isaga oo leh: Waa la oggolaaday. Dhowr daqiiqo kadib dhammaan dadkii waxay fahmeen arrinta. Rama ayaa ugu dambayntii tiri: Waxaan kugula talinayaa inaad baxdo oo aad qoyska soo macsalaamayso, mudane, sidoo kalena aad nasato ka hor inta aadan helin calaamadda bixitaanka. Haashim ayaa u dhaqaaqay dhanka albaabka isaga oo baxaya, laakiinse brofesorkii ayaa istaajiyey. Macsalaamadan u qaado midii ugu dambaysay, ayaa lagu yidhi, waayo cidna ma oga inaad ka soo laaban doonto hawshan ama aadan soo noqon doonin. Haashim isaga oo gacanta ku haya albaabka oo raba inuu baxo ayuu wuxuu ku jawaabay: Taas waan ogahay. Markii uu gurigiisa ku laabtay, wuxuu arkay walaashiisa iyo gabadhiisa oo daawanaya waraysi ka socday telefishinka oo lala yeelanayay qoraa. Qoraagu wuxuu ka hadlayay mid ka mid ah shaqadiisa suugaaneed, Sarakicii Saba, oo sheekadeedu ay ku saabsanayd gabar la yidhaahdo Albatraa iyo dhacdooyin ka dambeeyey geeridii Nebi Suleymaan calayhi salaam iyo burburkii boqortooyadiisa. Amal aad ayay ula socotay waraysiga uu bixinayay qoraagan ay jeceshahay. Haddana markii ay aragtay aabbaheed oo guriga soo galay ayay waxay joojisay daawashada oo waxay ku carartay isaga, iyada oo hab siinaysa ayay waxay tidhi: Waan kuu xiisay. Muddo gaaban ayay laabtiisa ku jirtay ka hor inta uusan aabbuhu ka odhan: Ordoo qolkaaga tag. Iyada oo indhaheedu uu ka muuqdo xiiso ayay waxay tidhi: Ma tegaayo aniga oo aan kuu sheegin waxa maanta iskuulka ka dhacay. Markaas ayay gacanteeda gelisay jeebka funaanad ay xirnayd, kadibna waxay soo saartay warqad casaan ah oo si taxadar leh loo laabay, taasoo udgoonkeedu aad u carfaysay. Warqaddii ayay u dhiibtay iyada oo dhoola caddaynaysa, waxayna tidhi: Akhri. Isaga oo codsigeeda iska indhatirayo ayuu wuxuu yidhi: Ordoo qolkaaga tag, waxaan rabaa in aan eedadaa la hadlo. Arrintaasi waxay si weyn u dhaawacday qalbigeeda, laakiinse warqadda sidii ayay u haysay iyada oo leh waqti badan kaama qaadanayso ee akhri. Laakiinse isaga oo codkiisu xanaaq ka muuqdo ayuu wuxuu ku yidhi, hadda orod oo qolkaaga tag. Iyada oo ka caraysan ayay tillaabooyin u qaaday dhanka qolka, waxayna si xoog leh u soo xiratay albaabka iyada oo muujinaysa diidmo. Kadibna waxay shidatay telefishinka iyada oo codkiisana hawada sare gelisay. Haashim ayaa wuxuu ku yidhi, gaabi codka, laakiinse iyadu dhig uma aysan dhigin oo codkii ayay sii dheeraysay. Markaas ayuu ku qayliyey isaga oo aan ogeyn in dhaqankaasi ay ku diiday amarkiisa, balse ay si dadban uga codsanayso inuu daryeelo oo u muujiyo xanaanayn. Cod dheer ayuu wuxuu ku yidhi, codka gaabi, haddii kale adiga iyo qoraagaba madaxa ayaan idinka jebin doonaa. Way baqatay, markaas ayay codka gaabisay. Nerjis walaashiis ayaa la hadashay oo ku tidhi, waa maalinteeda dhalashada Haashimow. Si kal iyo laab ah ayay imaanshahaaga u sugaysay. Waxay kaa filaysay hadiyad ama ugu yaraan erey wanaagsan, laakiinse waxaad ku qaabishay qalbijab iyo xanaaq. Dhanka walaashiis ayuu u soo jeestay. Waxay ahayd mid ay carab badan ka muuqatay, balse waa isceliyey, maxaa yeelay Nerjis ma ahayn walaashiis oo keliya ee waxay ahayd qofkii daryeelay markii uu yaraa. Daryeel iyo kalgacayl buuxo ayay soo siisay ilaa uu wakhtiga uga dhigay miduu u arko inay u buuxin karto booska waalidkiisa, hooyo iyo aabbe labadaba oo geeriyooday. Wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa in culayska shaqada uu iga saaray dareenka xakamaynta xanaaqayga. Haashimow, adigu waxaad leedahay nafsad adag, waadna awooddaa inaad xakamayso dareenkaaga xitaa marka aad ku sugan tahay xaalad aad u adag. Laakiinse waxaad gebi ahaan lumisaa xooggaaga markaad si toos ah u hor istaagto gabadhaada. Walaashiis waxay ogeyd in qalbigiisa uu ka buuxo hadal uusan rabin inuu cid la wadaago. Ragguna guud ahaan ma jecla in sirtooda la ogaado, oo waxay ka baqaan in loo arko inay yihiin kuwo guuldaraystay ama daciif ah haddii ay runta ka sheegaan waxa ay dareemayaan. Markaas ay waxay ku tiri iyada oo ku dhiirigelinaysa inuu hadlo, Nebi Maxamed calayhi salaam oo ahaa midka ragga ugu saamaynta badan, ugu geesisan, ugu awoodda iyo adkaysiga badan. Maalin ayuu wuxuu u baahday inuu Khadiijo la hadlo. Wuxuu u tegey isaga oo cabanaya oo argagaxsan. Waxaa la sheegaa in markii ugu horreysay ee uu arkay Jibriil uu dareemay cabsi xooggan. Khadiijo xaggeeda ayuu u cararay isaga oo leh, iddada, iddada. Dareenkiisa ayuu si daacada ugu muujiyey, taasina waxba kama dhimin sharaftiisa. Sidaas awgeed adiguna ma noqon doontid daciif ama qof guuldaraystay haddii aad dadka la wadaagto dareenkaaga. Hadalkii ay tidhi wuxuu si dhab ah u taabtay boogta qalbiga Haashim. Markaas ayuu si toos ah u fadhiistay, wuxuuna go'aansaday inuu sheego sirta muddada dheer qalbigiisa ku qarsoonayd, midda ruuxdiisa baabi'isay sannado badan. Wuxuu ku yidhi cod ay ka buuxdo xanuun iyo ciil, aniga ayaa sabab u ahaa Narjis. Aniga ayaa dilay xaaskaygii Balqiis 9 sano ka hor. Haddii aan u nimaadno Haashim, wuxuu kasii degayay jaranjarada cisbitaalka isaga oo ay garabkiisa socoto xaaskiisa Balqiis oo xanuunsan. Si lama filaan ah ayuu wuxuu u maqlay dhawaaqa rasaas aad u culus. Wakhtigaas wuxuu u maleeyey sidii inuu si dhab ah u dareemay rasaasta inay isaga dul marayso. Muddo ilbiriqsyo ah wuxuu islahaa waa waxaad adigu sawiranayso, laakiinse markii uu dib u eegay xaaskiisa wuxuuba arkay iyada oo dhulka ku dhacday maadaama rasaastu ay haleeshay. Dhacdadaasi waxay ahayd mid aad u naxdin badnayd, hase yeeshee ma uusan oggolaan argagaxaas inuu gacmaha hoos u dhigo ama dareenkiisa uu lumiyo. Wuxuu si degdeg ah u gartay in rasaasta uu soo riday nin shiishyahan ah. Wakhtiga uma uusan oggolaan inuu fikiro, sidaas darteed wuxuu si dhaqsi ah ugu dhaqaaqay badbaadinta Balqiis, isaga oo u jiiday dhanka derbiga u dhow si aysan rasaas kale ugu dhicin. Markii uu Balqiis geeyey derbiga gadaashiisa ayuu wuxuu eegay dhaawaceeda, wuxuuna arkay in dhiig aad u badan uu ka baxayo. Wuxuu si degdeg ah u siibay shaarkii uu xirnaa. Dhaawaca ayuu shaarka ku cadaadiyey si uu u yareeyo dhiigga ka baxaya. Gacanteeda ayuu qabtay, shaarkii ayuu hoos dhigay, wuxuuna ku yidhi, halkan si xooggan ugu celi. Ma uusan ogeyn sababta weerarkan lama filaanka ah amaba cidda ka dambaysay, balse waxa keliya ee uu ogaa waxay ahayd in laga rabo inuu si degdeg ah u xalliyo xaaladdan ka hor inta aysan xaaskiisu dhiigbax u dhiman. Markaas ayuu wuxuu la soo baxay bustooladii uu xidhnaa oo uu mar walba shaqada u qaadan jiray. Si taxadar leh ayuu uga fiiriyey geeska derbiga, isaga oo isku dayaya inuu fiiriyo halka ay xabaddu ka imaanaysay ama meesha uu ku dhuumanayay shiishahanku. Cisbitaalka waxaa ka soo horjeeday hoteelo badan. Si kastaba, wuxuu si dhaqsi leh u gartay halka ay rasaastu ka imaanaysay. Taas waxaa u fududaysay fallaaraha qorraxda oo si khalad ah ugu dhacay muraayadda indhaha iskoobka qorayga shiishahanka.
Haashim markiiba wuxuu ka baxay goobtii uu ku dhuumanayay, wuxuuna saddex xabadood oo xiriir ah ku riday daaqadda dabaqa sagaalaad, halkaas oo uu ka muuqday afka qoriga. Inkasta oo masaafadu ay aad u dheerayd oo aysan u sahlanayn bustoolad inay si fudud ku gaarto halkaas, haddana xabadihiisu ma aysan gaarin bartilmaameedkoodii, laakiinse ugu yaraan waxay keentay in shiishahankii uu go'aansado inuu goobta isaga cararo. Haashim wuxuu arkay shiishahankii oo ka baxsanaya goobta, isaga oo kasii deganaya jaranjarada hoteelka. Haashim wuxuu awooday inuu dabagalo oo uu qabto, laakiinse halkii uu dabageli lahaa wuxuu doortay inuu Balqiis isbitaalka u qaado. Wuxuu ogaa in ilbiriqsiyada sidaas oo kale ah ay badbaado u noqon karaan nolosha xaaskiisa. Culimada luqadda waxay u kala saaraan wakhti iyo xilli sidan soo socota. Wakhtigu waa xilli go'an oo si isku mid ah inoogu wada socda dhammaanteen, sida maalinta, bisha amaba sanadka. Laakiin zamanku waa aragti shakhsiyadeed, waa sida uu qofku u dareemayo socoshada wakhtiga. Marka la eego qeexiddaas, waxaa la odhan karaa Haashim wuxuu qolka sugitaanka ku sugnaa muddo dhan 3 saacadood oo keliya, halka uu isagu dareemayay inuu wakhtigu u socdo sidii sanad dhan oo ciil iyo xanuun ah. Ugu dambayn dhakhtarkii ayaa yimid isaga oo wata war aad u murugo badan. Wuxuu yidhi, "Samir iyo iimaan Allah kaa siiyo, xaaskaagii way geeriyootay." Wuxuu aaday markiiba halkii uu yaalay meydka. Wejigeeda ayuu ka qaaday daboolkii saarnaa. Si toos ah ayuu u eegay wejigeeda. Wuxuu dareemay xanuun iyo wax u ekaa sidii qof habeenbarkii hurdo ka soo toosay, kadibna ogaaday inay dadkii oo dhan uga tageen dunida, isaga oo keliyana uu ku haray dunidan weyn oo meel cidlaa uu taagan yahay. Markaas ayuu intuu u foorarsaday si xooggan hab u siiyey, sidii nin bakhiil ah oo hanti qaali ah la siiyey oo kale. Laabta ayuu xoog ugu qabtay sidii inuu doonayo inuu jirkiisa dhexdiisa ku aaso. Maalintii xigtay wuxuu ka qayb qaatay meyd dhaqideeda. Isaga iyo rag kale ayaa qaaday ilaa ay si tartiib ah u dhigeen qabrigeeda. Markii la gaaray wakhtigii macsalaameynta, wuxuu yidhi eray gunta qalbigiisa hoose ka soo baxay: "Adigu hadda waad dhimatay, aniguna sidoo kale waan dhintay. Farqiga keliya ee inoo dhexeeyo waa inaad adigu kaligaa ku tahay dhulka hoostiisa, aniguna aan keli ku ahay dhulka dushiisa." Mar dambe kooxdii baaritaanka dembiyada ayaa bilowday baaritaan rasmi ah oo ay ku samaynayeen dhacdada. Caddaymaha hordhaca ah waxay muujinayeen in urur abaabulan uu ka dambeeyey weerarkaas. Shiishahanku keligiis ma ahayn, mana suurtageli karto inuu fuliyo dil qorshaysan oo heerkaas u sarreeya isaga oo keligiis ah. Kadib toddobaadyo badan oo baaritaanno joogto ah, kooxda baarayaasha ugu dambayn waxay heleen raad muujinaya goobta uu ku dhuumanayay shiishahankii. Hase yeeshee markii ay goobtii weerareen, waxayba ka heleen isaga oo meyd ah. Rasaas ayaa si toos ah ugu dhacday wadnihiisa. Geeridiisa waxay la micno ahayd rajadii laga qabay in la ogaado cidda abaabushay weerarkan inay meeshaba ka baxday. Sidaas darteed dacwaddii si rasmi ah ayaa loo hakiyey ilaa amar dambe. Walaashiis Nerjis waxay ogeyd dhacdada oo dhan, laakiinse hal su'aal ayay weli isweydiinaysay. "Maxaad u aaminsan tahay inaad adigu sabab u tahay geerida Balqiis?" ayay weydiisay. Wuxuu yidhi, "Sababtu waxay tahay waxaa hubaal ah in cidda abaabushay dilka Balqiis ay doonayeen inay aniga iga argoostaan." Sannado badan Haashim wuxuu fashiliyey howlo badan oo qarsoodi ah. Wuxuu qabtay madax sare oo ka tirsanaa kooxo hubaysan oo sirdoon iyo basaasiinba leh. Sidaas darteed waxay ahayd mid macquul ah inay jiraan kuwo doonaya inay ka argoostaan, waxayna u arkeen dilka xaaskiisa inuu yahay habka ugu xun ee looga argoosan karo. Dowladda waxay si degdeg ah u amartay in la magacaabo koox khaas ah oo ka tirsan ilaalada gaarka ah, kuwaas oo loo xil saaray ilaalinta Haashim, qoyskiisa iyo gurigiisaba, si aysan u dhicin mar kale masiibo la mid ah tii hore. Nerjis ayaa hadda fahamtay sirta dhabta ah ee ka dambaysay sababta uu walaalkeed uga fogaado gabadhiisa. "Gabadhaada waxay ku xasuusinaysaa dhacdadii dilka, waxay ku xasuusinaysaa sida aad ugu guuldaraysatay ilaalinta hooyadeed iyo inaad adigu sabab u tahay dhimashadeeda. Taas darteed markaad wejigeeda aragto, awoodda way kaa lumaysaa." Madaxa ayuu ruxay, gacantiisa ayuu isku qabtay sidii qof doonayo inuu isdharbaaxo. Mar kale ayuu ku celiyey, "Aniga ayaa dilay Nerjisey." Nerjis waxay ka kacday meeshii ay fadhiday, waxayna fadhiisatay isaga agtiisa si ay u dareensato waxa uu qalbigiisa dareemayo. Xilligu wuxuu ahaa mid u baahan hadal dhiirigelin leh oo qalbigiisa dejin karo, laakiinse waxay tidhi hadal aan la filaynin: "Shaki iigama jiro in Balqiis aysan raalli kaa ahayn hadda." "Maxaad sidaas u leedahay?" ayuu yidhi isaga oo naxsan. "Waxa dhacay adigu dembi kuma lihid. Dembiga waxaa iska leh ninkii shiishahanka ahaa ee rasaasta riday ee sababay dhimashadeeda."
Laakiinse adiga naftaada ayaad ku xadgudubtay, gacantaadana waad isku cadaabtay. Waxaad ka fogaatay saaxiibadaa, qalbigaagii waa dayacday ilaa uu dhintay. Adiga iyo dadkaba waxaad dhex dhigtay derbi adag iyo masaafo kala fog. Waad ka fogaatay dadkii, wayna kaa tageen, wayna ku ilaabeen. Ma u malaynaysaa in Balqiis ay raalli kaa noqon doonto markay ku aragto adiga oo xaaladdan ku sugan? Intaas kadib, iyada oo aan siinin fursad uu ka hadlo, ayay waxay tidhi, waan ogahay inaad dadaalkaaga oo dhan geliso shaqadaada. Waan ogahay inaad sidaas u samaynayso si aad naftaada uga caawiso ilowsho iyo horusocod. Laakiinse waa khalad. Adigu ma tihid mashiin loogu talagalay shaqo oo keliya. Adigu waxaad leedahay naf, naftuna waxay u baahan tahay nafo kale oo garabkeeda ka muuqda. Inkasta oo ay 9 sano kasoo wareegatay dhimashadeeda, haddana wuxuu ku dhegganaa xasuusteeda. Wuxuu diiday inuu beddelo guriga ama alaabta guriga taala. Wax walba ayuu uga tegey sidii ay ahaayeen markii ay nooleed. Wuxuu aaminsanaa in iskuday kasta oo uu sameeyo si uu u iloobo ay la mid tahay khiyaano uu iyada ku khiyaamaynayo. Maalin walba wuxuu u qorayay warqad, wuxuuna ku qori jiray buug xasuus qor ah oo ka samaysnaa maqaar, kaas oo uu ku qarin jiray sariirtiisa hoosteeda. Wuxuu rajeynayay inay maalin uun akhrin doonto waxa uu u qoro iyada oo joogta cirka. Mar uu warqad u qorayay ayuu wuxuu yidhi, sannado badan kadib qofku wuxuu ogaanayaa in kelinimada uu dagaalku ugu jiray aysan dhab ahaantii ahayn wax aan ka ahayn dhalanteed si tartiib tartiib ah hoos ugu sii jiidayo ilaa uu ka duugmo isaga oo nool. Si kastaba, Balqiisay, weli waxaan diidnay inaan ka xorowno kelinimadeyna. Weli waxaan kusii adkaysanaynaa inaan dharbaaxno gacmaha naloo fidinayo si aan ugu nogaanno dhexda gidaarada qabuuraha ee naftaynu ku xidhan tahay. Ibar sidaan dadka ugu sharaxaa in aanan diyaar u ahayn inaan la hadlo dadyowga kale. Sideen ugu sheegaa inaan gebi ahaanba gudaha ka dhaawacanahay, inaan u baahanahay in aan kaligay ahaado si aan u hagaajiyo noloshayda burbursan, iyo in waxa keliya ee aan u baahanahay ay tahay inay ixtiraamaan go'aankayga ah in aan keli ahaado. Walaashiis xaggeeda ayuu u jeestay, wuxuuna yidhi, dadka oo dhan waxay ka hadlayaan ilowsho sidii inuu yahay wax laga soo iibsan karo dukaamada. Waxay moodayaan in aan awoodno inaan ka gudbi karno xaalad kasta haddii aan doonno, balse annagaa doorannay in aan kusii dheganaano wixii hore u dhacay. Waxay tidhi, kuma odhanayo Balqiis ilow, laakiinse waxaan ku leeyahay la noolow xaqiiqada. Balqiis hadda way dhimatay. U duceey, sadaqo u bixi, mararka qaarna wanaaggeeda xasuuso. Laakiinse waxaad ogaataa kelinimada iyo ka fogaanshahaaga nolosha bulshada marna dib kuguma soo celin karaan noloshii Balqiis. Isagu ma doonaynin inuu hadalka sii wado ama doodda sii ballaariyo. Meesha ayuu ka istaagay isaga oo si cad u muujinaya inuu hadalkii dhammaaday, wuxuuna yidhi, waxaa jirto shaqo la ii xil saaray, waana inaan fuliyaa. Ma aysan weydiinin hawsha uu sheegay, sababtoo ah waxay ogeyd oo ay taqaanay dabeecadda dhabta ah ee shaqadiisa. Balse waxay tidhi, markaad nabad ku soo laabato mar kale ayaan arrintan ka hadli doonaa. Dhabarka ayuu u jeediyey isaga oo aan waxba odhan, wuxuuna si aamusan u aaday qolkiisa. Jirkiisa aad ayuu u daalanaa maadaama uu maalmihii lasoo dhaafay nasanin. Wuxuu jiiftay sariirta isaga oo daalan, waana seexday. Saacad gudaheed waxaa hurdadii ka kiciyey dhawaaqa teleefoonka shaqada. Wuxuu riixay batoonka ka jawaabidda, sameecadda ayuuna saaray dhegta. Codka uu maqlayay wuxuu ahaa codkii kaaliyadiisa Rama, waxayna tidhi, Korneelle, dhaqaaqii ayaa bilowday. Daawadayaal, sheekadan Arsis halkaas ha inoo joogto. La soco qaybaha xiga. Buuggan Arsis ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.